Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan, saaxiibayaal, walaalaha halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Ciidamada milatariga ee Somaliland kuwooda keedka loogu yeeray ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud oo weerar dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay oo ka dhacay, iyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo shir uga furmay madaxda golaha wadatashiga qaran. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay kadib markii shalay xedhadii weyneed ee Gooja Cadde ee gobolka Sool lagala wareegay Somaliland, ayaa hadda waxay u diyaargaroobayaan inay weerar xooggan oo ciriya dhul ay ku qaadaan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa diyaarisay ciidankii ugu badnaa abeed ee ay la soo baxaan, iyadoo la arkay guutooyo fara badan oo ku jahaystay magaalada Laasacaanood si ay weerar ay ugu qaadaan. Si weyn ayaa loogu dacayadeeyey Somaliland xeradii ugu weyneed ee Gooja Cadde markii lagala wareegay oo dhinacan SSC Khaatumo ciidamadoodu ay la wareegeen maxaabiista fara badan oo uu ku jiro taliyihii ciidanka ee Gooja Cadde, Faysal Botan, la soo bandhigay. Arrintaas ayaa markii ay dhacday war ka soo baxay dhinaca Somaliland waxay ku goodiyeen in ay weerari doonaan meel walba oo Khaatumo State ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, Gooja Cadde, Mareega iyo Laasacaanood oo ah meesha ugu weyn. Somaliland hadda waxay ciidamadoodu ay ku jahaysay iyagoo aad u fara badan oo hubaysan magaalada Laasacaanood. Saansaan colaadeed oo aad u xooggan ayaa haddaba laga dareemayaa Laasacaanood iyo nawaaxigeeda, iyadoo guutadan faraha badan lagu diyaariyey meesha la yidhaahdo Og oo hadda ay kasii dhaqaaqayaan, sida aan wararku ku helnay iyo sawira laga soo qaadayba. Xaaladda gobolka Sool ayaa haddaba si weyn wax iskaga bedeleen kadib markii Gooja Cadda ay la wareegeen dhinacan Khaatumo State ee ciidamadooda, maxaabiis fara badan oo ciidanka Somalilandna ay soo bandhigeen. Dad fara badan ayaa hadda waxay sheegayaan in loo yaabo dhinacan Khaatumo mar haddii kaydkii ciidanka Somaliland ee milatariga ay soo banbixiyeen kuna jaheeyeen Laasacaanood. Waa arki doonnaa dhinacaas siday wax isku beddelaan. Aynu ku soo laabanay koonfurta Soomaaliya. Deegaanka la yidhaahdo Coos Weyne ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa weerar ku qaaday koox Shabaaba, iyadoo halkaas ay fadhiisan u ahayd ciidanka dowladda federaalka ee qaybtooda milatariga. Coos Weyne waxay ka mid ahayd deegaanadii dhowaan lagala wareegay Shabaab. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray fadhiisanka ciidanka ee Coos Weyne. Wararka haddaba laga helayo Coos Weyne ayaa sheegaya in dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaadhay Shabaabkii iyo ciidanka dowladda federaalka.
Triyooyinka no.
Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan siday wax u dhaceen. Hase yeeshee warar si hoose saxaafadda loogu dusiyey ayaa tilmaamaya in askar iyo saraakiilba ay ku geeriyoodeen weerarkaas ee ka dhacay Coos Weyne. Waxaan taasi ka baxsan lama sheegin. Tiro guud ilaa iyo hadda lagama hayo dhinaca dowladda federaalka khasaaraha ka soo gaaray weerarkan ee Coosweyne ka dhacay. Hase yeeshee dhinaca Shabaabku waxaa sida horey loogu bartayba ay ku faaneen askar iyo saraakiil fara badan inay Coosweyne ay ku dileen, taasina Waa sheegashadooda oo keliya. Weerarkan haddaba ka dhacay Coosweyne ee gobolka Galgaduud ayaa ku soo beegmaya kadib markii Shabaab lagala wareegay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaal kooban shalay galabtii uu ka dhacay, kadibna Shabaabku ay faaruqiyeen gebi ahaanba. Weerarkan Coosweyne ayaa haddaba waxaa lagu sheegay inuu jawaab u yahay luminta Shabaabku ay lumiyeen degmadii weyneed ee Ceelbuur, iyagoo muujinaya weli inay gobolka Galgaduud ee Shabaab ay joogaan. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas waxaa ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka waxaa ka qayb galay inta kale ee madaxda maamul goboleedyada: Madoobe Jubbaland, Laftagareen Koonfur Galbeed, Goodlaawe Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaaraha laf ahaantiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaana shir guddoominaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shirkan ajandihiisa uu yahay la dagaalanka Shabaab iyo guud ahaan dalka ee sida ugu dhaqsiyaha badan ee Shabaab looga saaro. Shirkan shirkii ka horreeyey waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Si la mida waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kan Dhuusamareebna Deni waa uu ka maqan yahay. Waa markii labaad oo shirka golaha wadatashiga uu qabsoomo, kan Muqdisho iyo kan Dhuusamareebba uu ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ku mahadsantigiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigeenta aynu ku wada kulmayno, fii amaanillaah.